Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya Kenya oo lasoo gabagabeeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulan looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo kulan la yeeshay ka yeesha ka hortaga COVID-19. Isbahaysi siyaasadeed oo looga dhawaaqay Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo gaara deegaano ka tirsan Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada ee deegaanada maamulka Somaliland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladda COVID-19-ka. Madaxweyne Deni oo ka hadlay sababaha loo dhisay Madasha Badbaadada Qaran. Midooda musharaxiinta iyo madaxweynaha maamul goboleed waa madaxda maamul goboleedyada oo ku dhawaaqay golo ay ku mideysan yihiin. Akhbaaraadka dibaddana, Ruushka oo u yeertay safiirkeeda dalka Mareykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 18-ka bisha labaad sanada 2000, waa bisha saddexaad sanada 2021-ka, habeennimo Khamiis ah, Jimcana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya Kenya ayaa lasoo gabagabeeyey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dhageysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa galabta lasoo gebagabeeyey. Xog kooban ayaan ka helnay dhageysiga dacwadda baddeena ay muranka gelisay Kenya ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey xarunta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada Heeg. Dhageysiga oo bilowda 15-kii bishan waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareyno ajaanib ah. Kenya waa ay ka maqneed dhegeysigan maanta soo gabagaboobay, mana jeedin dacwadeeda, inkasta oo ay horay ay u soo gudbisay iyada oo qoraal ah. Dacwaddan waxa ay bilaabatay sanadkii 2014-kii oo hadda laga joogo 6 sano iyo ku dhowaad 3 bilood, waxayna soo martay marxalado kala duwan. Badda la isku hayo baaxaddeeda waxa ay ku dhowdahay 100,000 oo kilomitir oo iskuweer ah, waxaana la filayaa in go-aanka maxkamadda uu qaato dhowr bilood. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ee Heeg ku sugan uu horboodayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in rajadu ay tahay mid aada u wanaagsan, dowladda Soomaaliyana ay juhdi ku bixisay in 15-ka bishan dhegeysiga dacwadda la gudagalo. Wuxuuna sheegay in dhowr bilood kadib lagu dhawaaqayo natiijada. Rajada Soomaaliya ee qabta xilliganna ay tahay mid aada u sarreysa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale ayaa kulan looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilgaadhsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaladda fogaan aragga kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Danjire James Swan, oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dib u habeynta dhaqaalaha dalka si wasaaradda maaliyadda ay awood ugu yeelato ka jawaabidda xaaladaha degdega ee cudurka COVID-19. Waxaan shir muhiima oo ku saabsan dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ee COVID-19 la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Danjire Ambasador James Swan, ayuu yidhi wasiir Beyle. Wasiirka maaliyadda ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay ka go'an tahay dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo bixinta adeegyada wax ku oolka ah ee fududeynta ka jawaabidda marxaladaha COVID-19. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya uga mahadceliyey taageerada dhaqaale oo ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyadda ku dadaalayso la tacaalidda dhaqaalaha ku baxaya cudurka safmarka ee coronavirus.
Maamulka Jubbaland ayaa kulan wuxuu ka yeeshay ka hortaga cudurka COVID-19. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiye maanta kulan looga hadlayay ka hortaga faafitaanka xanuunka COVID-19. Shirkan oo ka dhacay xarunta Madaxtooyada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qeyb galay laamaha amniga ee Jubbaland, qeybo ka mid ah wasaaradaha Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgalo deegaanada maamulka Somaliland. Ujeedada shirkan ayaa ahaa sida bulshada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland looga wacyigelin karo xanuunkan safmareynka ee COVID-19 oo xilligan ay u dhimanayaan dad badan oo Soomaaliyeed, iyo sida ay dowladdu uga shaqeyn karto yareynta caabuqan COVID-19 dhimashada dadkii in badan uu geysanayo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka tacsiideeyey, Allah u naxariiste, geeridii ku timid xildhibaan Cabdi Xasan Xiis oo ku geeriyooday maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, isagoona maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanayay caabuqa COVID-19.
Isbahaysi siyaasadeed ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa looga dhawaaqa isbahaysi cusub oo siyaasadeed, taas oo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, Midooda Musharaxiinta iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland. Isbahaysigan ayaa lagu magacdaray Madasha Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee madashan ay noqon doonto qabashada doorasho xalaal ah iyo in ay ka hortagaan in dalka uu galo fashil siyaasadeed. Xubnaha madashan waxay ka kooban yihiin ilaa iyo afar, waxayna kala yihiin Golaha Siyaasadda Somaliland, Midooda Musharaxiinta, dowlad goboleedka Jubbaland oo xubin ka ah dowladda federaalka, dowlad goboleedka Puntland oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha hogaaminta oo ka kooban ilaa iyo afar oo kale ah: 1, guddoomiyaha Golaha Siyaasadda Somaliland, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi; 2, guddoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed; 3, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe; 4, madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Golaha hogaaminta Madasha Badbaado Qaran waxay guddoomiye u doorteen Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Mas-uuliyiin fara badan ayaa madasha ka hadlay, waxaase ka mid ahaa mas-uuliyiinta madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna ku dheeraaday sharaxaada ku saabsan isbahaysigan iyo waxyaabaha la doonayo inuu majaraha u qabto.
Madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocday ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso. Waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno. Cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa, waxaa la rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno, oo caqabad kastaoo naga soo hor istaagta, haddii uu argagixiso damacda inay hor istaagto iyo haddii uu damco siyaasi damciisu xadka dhaaf inuu hor istaagaba, in waddadaa lasii hayaan rabaa inta laga gaarayo Soomaali degan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadi isku doorata.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaano ka tirsan dowladda Itoobiya ee Soomaalida degto. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wafdi ka socda maamul goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Wardheer ee gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, waxayna halkaasi kula kulmi doonaan wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug, labada dhinac ayaa ka wada hadli doona amniga iyo iskaashiga labada maamul. Waxaan si nabada kusoo gaarnay annagoo wafdi dowladda Galmudug ka socda ah caasimada gobolka Doolo ee Wardheere ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waxa uu intaasi ku daray ujeedada socdaalka wafdiga ayaa ah inaan kulamo la qaadano hogaanka nabadgelyada iyo wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si loo xoojiyo nabadgelyada labada maamul, iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada maamul ay ka dhexayso diris wanaag, isagoo sheegay inay iska kaashanayaan adkeynta xadka ay wadaagaan labadaasi maamul.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shir guddoomiye shir looga waa shirkii ay lahaayeen golaha wasiirada Somaliland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Fadhiga 72aad ee golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay maanta madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference ayaa warbixin waxaa looga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, diinta, awqaafta iyo ganacsiga, warshadaha, dalxiiska ee maamulka Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 oo.
Oo dalka wakhtigana kusoo labakacliyay. Waxa uuna sharaxay in deegaanada maamulka Somaliland uu saameyn badan ku yeeshay caabuqan COVID-19. Goluhu waxa uu mar kale isla qaatay in taxadirka la xoojiyo lana raaco tilmaamaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay ugu muhiimsan tahay kala fogaanshaha, xirashada afsaafka iyo afarxalka. Dhowaana ay go'aamo soo saari doonaan guddiga heer qaran ee ka hortegaya xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland oo golaha uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalku uu ku sugan yahay hadda ayaa tilmaamay guud ahaan in biyo la gaarsiiyey 133 tuulo, kuwaasoo loo qeybiyey 37,800 oo fuusto oo biyo ahi. Tuulooyinka ugu daran ee biyo la-aantu ay ka jirto ee xukuumadda biyaha gaarsiisay ayaa waxay ka kala tirsan yihiin gobolada kale ah gobolka Togdheer, gobolka Sarar, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan deegaanada Cadaad Leeya iyo deegaanka Salaxleeya. Ugu dambeyn, waxa uu golahu warbixin uu ka dhageystay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland oo golahu faahfaahin ka siiyey shidaalka qaaliyoobay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Somaliland. Warbixinta kadib, wasiirka waxaa loo xilsaaray inuu ka howlgalo sidii bulshada u heli lahayd shidaal jaban, maadaama wakhtigan ay abaaro ba-an ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda gooni iskutaaga ee Somaliland.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ruusiya ayaa waxaa u yeertay safiirkeeda dalka Mareykanka. Dowladda Ruushka ayaa u yeertay safiirkeeda Mareykanka Antonia Antonova kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu hogaaminayay Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay inuu yahay dilaa. Saraakiisha Washington ayaa si degan uga jawaabay in Moscow ay si wada tashi ah ugu yeertay safiirkeeda, waxaana xiriirkaasi uu sii xumaanayaa labada dal. Dhinaca ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushya ay sheegtay inay raadinayso qaab loo saxo qaladka ama khilaafkaasi. Waxaan xiiseynaynaa inaan ka hortagno in uu dhaco qalad aan dib loo sixi karin haddii Maraykanku ogyahay halista ku gadaaman inuu xumaado xiriirka labada dhinac, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Ku dhawaaqista Moscow ee u yeeritaanka safiirkeeda ayay yimid wax yar kadib markii TV-ga ABC uu soo daayay waraysi uu la yeeshay madaxweyne Biden, kaasi uu ku sheegay in madaxweynaha Ruusiya uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii aanan joojin falalka uu ku sheegay inay yihiin kuwo xun, ayna ka mid yihiin faragelintii doorashooyinka Mareykanka. Haddii ay noqoto inaan la shaqeyno Ruusiya, waxaan ugu horumarin doonaa danaha Mareykanka, waxaana awoodnaa in aan kula xisaabtamno fal kasta oo ay sameynayaan, ayay tiri ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.